Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda waa iska xirnaayeen tan iyo markii xitaa kumeel gaarka la ahaa. Hadda xoogaa waa lasii adkeeyey. Adkeyntaas wadooyinka la xiray maxay ka tartay amnigii ama ay ka bedeshay?
Xaqiiqatan magaalada marna ma xirnayn xilliga kumeel gaarka ahaa. Intaas inaan kaa saxaan rabaa. Jid xirnaa oo 2012-kii ma jirin. 2012-kii ilaa 2017-kii January, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaaladoo dhan hal jid la xiray, jid kalena qeyb ka mida laga xiray. 2017-kii wixii ka dambeeyey ayaa magaaladoo dhan la kala xirxiray. Marka xaqiiqda oo jid xiritaanku waa waxna dee magaaladu laga warhayo. Amni ma ku soo kordhaa? Ma aniga qiyaasiyan ama siday ila tahay, jidxirku si ku meel gaara waa loo samayn karaa, laakiin hadduu mar permanent noqdo, waxay tusaale u tahay fashil amni oo loo caal waayey in lala yimaado in dhacdooyinka ama jidkaa sababta loo xirayay in la joojiyo. Marka waa aaminsanahay si tactical ah ciidamada amniga jidad iyo meelo iyo maaragtay howlo oo dadka dhiba way u samayn karaan, laakiin haddii mar permanent ka dhigaan, waxay tusaale u tahay fashil shaqadoodii ah.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.